Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Maamulka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo ka daahfurtay ololaha tallaalka carruurta da'dooda ay ka yartahay 5 sano. Waxaana daahfurka ololahaasi qayb ka ahayeen mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha UNICEF, WHO iyo Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed. Xafladda daahfurka ayaa waxaa soo qabanqaabisay xafiiska Wasaaradda Caafimaadka Maamulka, iyadoona daahfurkaasi ay ka qayb galeen maamulka degmada Baydhabo, gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Waxaana sidoo kale daahfurka lagu sheegay in barnaamijkan qayb ka yahay wacyigelin loo sameyn doono waalidiinta ilmahooda aan tallaalka la siinin iyo kuwa qaatay. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii munaasabadda daahfurka ahayd ee kasoo qaybgalay hadalna ka jeediyey ayaa ku booriyey waalidiinta inay u hoggaansamaan talooyinka ay bixinayaan bahda caafimaadka. Waxay sheegeen in tallaalka carruurta uu muhiim u yahay deegaanka, maadaama ilmaha ka yar 5ta sano ay u nugul yihiin waxyeelo kasoo gaari karta cudurrada ku dhaca.
Yani laqabadaha way balsiin kubaahantii, yani dadkii online ka talgalay, yani oo dadka deersihayaan intii lagu dabgalo, intii yani oo talaalka dhiibahayaan oo talaalka yani sasaxa limbiyay intii la isla ogaaday, insha Allah haddii Ilaahay kula naqda. Tan kale yani way basin sheegaane oo una ina yani dadka oo yani wacyigelinta aanan weyna. Marka insha Allah wacyigelinta kulley sidii yani hayti ya yani ya andareerta horta kulley talaalka, yani haddii qof dad wacyigelin, yani kulley meel raay wayba ka alay intii yani oo meel raay talaal dareerana marka ay wala nasabaahayo.
Ololahan runtii ahmiyad gaar noo leeyahay, dhammaan Soomaaliya o dhan oo ka bilowday. Marka annagana maadaama aan degmadeena Baydhabo joogno, annagana inaan sida degmooyinka kale ay u wadaan hawsha howl lamid inaan annagana aan xoojino, qurxino.
Caafimaad ahaan iyo concept unku haysanan waqti la geliye lanku caajisna waa taas dartiya hada round 3 iyo round 2 lan sameeyahay no patience badan la muujiyo. Dadka maydhow ku yaabee walbadan inay perceptionkii hore niidiyo ka jara.
Cudurkaasaytii la xakameey oo faafitaan shay badan oo meel walba. Tan kale waysin sheegay hal case haddii la hela, micnisha wali waxa in cases badan kale oo boqolaal diirayaan yani ka qarsanyin oo han muuqdahayn.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Baydhabo, Cabdulaahi Sheekh Ibraahim, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay daafurka ololahaasi tallaalka ah, ayaa ugu mahadceliyey dadkii soo qabanqaabiyey barnaamijkan.
Inaan la hadala bulshada ka dhaqan degmada Baydhabo guud ahaan tallaalkan muhiimadiis iyo waxtarka bulshadan leeyahay walku sheekoy. Anina taasaa mayb waa yaa mayb waa kaabe bulshada may baan ka baaqanaya inay ku faa'iidaysato tallaalka oo waxtarka anle oo looinku hortagow cudurka oo halasta eh oo naafayaw ciyaalka 5ta sano ku yar inay mayb waa ku faa'iidaysadaan.
Naciima Axmed Cadow oo ah agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska ee Wasaaradda Caafimaadka Maamulka Koonfur Galbeed oo si toosa u daafurtay ololahaasi talaal ayaa ku dheeraatay muhiimadda talaalkaasi iyo waxa uga dhigan yahay dadka deegaanka.
Waxaa laga rabaa sida loo idmaday inuu u qabto. Marka ugu horeysa waxaa laga rabaa inuu u qabto howsha loo idmaday Alla ka cabsi. Tan xigta inuu u qabto bini-aadinimo. Kasoo qaad qofka u shaqaynaysid inuu yahay qof familkaaga ah. Hooyo kasta waxa waajib kaa saaran inaad ka dhaadhacsiisid ilmaheeda inuu u baahan yahay talaalka booliyada. Intayna mas-uuliyadaa naga saaran. Waxaa u shaqaynayna bulshadeena waay, qof kale ma u shaqaynaynaa. Qof kasta hoosha loo idmade waxa waajib ah oo Ilaahay xaggiisa ka saarana waxay tahay si saxa inuu qabto. Hadda maanta qofka kormeerka ku arkeynin, qofka oo district EPI ku arkeynin, qofka ku arkaayo oo waxna ka qarsanay Allah subxaana watacaala waay. Qof walba waxa waajib ka saaran inuu guto shaqada loo diray. Aynu ku dadaalno sida uu ciribtiri leen cudurkan dabeesha. Dhibaatada ku haya ilmeheena waa ognahay.
Dhowr jeer oo hore Wasaaradda Caafimaadka Maamulka Koonfur Galbeed waxay sidan oo kale caasimadda gobolka Baay ee Baydhabo iyo deegaanada kale ee saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ay ka kooban tahay uga fulisay olole talaal, kuwaas oo kusoo aadi jiray waqtiyo loo baahnaa. Maxamed Isaaq Imbi, Raadiyaha iyo TV-ga Danan, magaalada Baydhabo.